Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay tirada dadka ilaa hadda loo xidhxidhay rabshadihii ka dhacay dalka Itoobiya ee ka dhashay dilkii lagula kacay fanaankii caanka ah ee Hachalu Hundessa ee lagu toogtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay in dowladda Itoobiya ilaa hadda arrintan u xidhay dad ay tiradooda kor u dhaafaysa 5000 oo qof, kuwaasoo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Master Naguse waxa uu sheegay in dadkani ay mas-uul ka ahaayeen burburkii loo geystay hantida dadka muwaadiniinta ee reer Itoobiya, halka qaar ka midana uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo dana siyaasadeed ka lahaa abaabulka dibadbaxyada rabshadaha watay ee ka dhacay dalkaasi. Xogayaha ra-iisul wasaaruhu waxa uu intaa ku daray in dowladdu ay samaysay guddi heer qaran ah oo baaritaan ku samaynaysa dhibaatooyinka ay sababeen dibadbaxyadihii rabshadaha watay ee ka dhacay guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. In ka badan 180 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyay inay ku dhinteen dibadbaxyadan rabshadaha wata ee ka dhacay Itoobiya. Sidoo kalena waxaa la gubay goobo ganacsi oo ku yaalay magaalooyinka waaweyn. Dowladda dalkaasi ayaa qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayso dibadbaxyadan rabshadaha wata, islamarkaana ay dib ugu soo celinayso xasiloonida iyo kala dambeynta dalka. Ciidamada milatariga ayaana la soo geliyeen gudaha magaalooyinka waaweyn si ay u xakameeyaan dibadbaxayaasha. Xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaa hadda degan, waxaana dib u bilowday isku socodka gobolada dalka oo dhan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.